Waxaan halkaan, wasiir, waxaan halkaan wata wasiirka qorsheynta ayaa nala joogo oo nala sagootinayo alaabtii aan u dirayna dadkii fatahaadaha webiga Shabeelle oo Beledweyne bannaankeeda daadsan. Mudane wasiir, waxaa halkaan aan rabnaa inaan kugu sheegno inaan diyaarinay raashin ka kooban noocyada kala gedisan. 50 gaari oo raashin ah ayaa barxaddan taagan oo bixi doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 50-kaa gaari raashinka ay kala waddo oo runtii noociisa kala duwana iyo daawo ay wadaan. Waxay wadaan 2150 kiish oo bur ah, 3850 kartoon oo timir ah, 1870 kartoon oo saliid ah, 400 oo kartoon oo baasta ah, 2450 kartoon oo fuul ah, 1000 kartoon oo tamaato ah, 1450 kartoon oo tuuno ah ama mataqaanaa si loo yaqaano fiish ah, 1450 kiish oo qamadi ah, 1450 kiish oo bariis ah, 90 kartoon oo daawo ah, meesha daawo xumaa ka jirto, 67 kartoon oo dhar ah. Mudane wasiir, waxaan rabaa oo kalantood inaan halkan kugu sheego, ma dhib yaro 50 baabuur iyo laba gaari oo gawaarida faaruqa ah oo ilaalin laheeday oo haddii gaari ka hadlaabaahi kaalmay laheeday ayaan u diraynaa. Halkaan inta ka tagtay ilaa Beledweyne tegaysaa. Waxaan rabaa halkaan inaa uga mahad celisho, hortaada uga mahad celisho dowladda walaalahana ee Imaaraadka oo runtii naga caawisay, kaalmo ka geysatay, gacan ka geysatay in raashinkan iyo dawadan iyo dharkaanu ay gaaraan magaalada Beledweyne oo dhib weyn oo ka dhacay. Aad iyo aad u mahadsantaha, ku soo dhowow. Waa ku faraxsanna runtii inaad maanta nala sagootinaysid oo aad nala og tihid shaqada baaxadda leh ee aan wadno. Aad iyo aad u mahadsantahay, wasiir.